Aan dhegaysano xildhibaanka doctor wey, cilmi badanaa ku jira.
Guddoomiye, muxuu hayay, runtii waa mahadsan yihiin xildhibaanadu, aad bayna ugu dhaaraadeen qodobada dastuuriga ah. Dalkan wuxuu ku aasaasan yahay waa sharci weyn. Haddaanan sharciga la ixtiraaminna, dowladnimadeennu halis bay ku jirtaa. Waxaa muuqanaysaa in golihii wasiiradu ay si badheedha ay uga hor imanayaan dastuurkii qarankani isu hayay. Arrintaasi runtii haddaynu dhayalsannana, waxay ka muuqan doontaa uun dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna ay ka muuqan doontaa. Haddaynu xoojinnana, dee nidaamka dowladnimo iyo suhaynteenna ay ka muuqan doontaa. Marka innagaa doorashada iska leh inaynu muxuu ahayey ilaalino dastuurka iyo shuruucda iyo inaan ilaalin weyno oo meeshaan u soconnaa ay iska caddahay. Markaas ani horta intaasaan kaa kaga baxaya. Xukuumaddu waxaa in xaqiiqda la sheego wey, dalka iyo dadka in xaqiiqada loo sheego. Haddii sharcigani uu garamarsan yahay dastuurka, garamarsan yahay, wuu waafaqsan yahay lama qori karo. Waa in la yidhaahdo sharcigan muxuu ahaay qodobadiisa noocaasihi lama jaan qaadi karayaan dastuurka hadda jira. Waxaan ku talinaynaa lifaaq kale intii la sameeyo in la dedejiyo dib u heshiisiintiisa, haddii ay ka gaadhana markaasi sidaasoo kale la yeelo. Laakiin wuu waafaqsan yahay oo cad in lasoo qoro, waxaan u malaynayaa arrintaasi dee ma garan karo wax kaloo laga been sheegi karo, garan karin maayo oo arrintaasi ka weyn. Marka inaynu aada ugu fiirsanno wey. Midda labaad waxaa weeye, guddoomiye, markuu marxaladan akhriska koowaad sharcigu uu marayo, dhowr arrimood keliya hataa su-aalaha laga weydiin karaa. Waayo waafaqsanaanta dastuurka iyo shuruucda dalka, waa muxuu ahay ujeeddada uu xallinaya ee muhiimadda uu sharcigani leeyahay, waa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loo hayo weeye iyo saamaynta uu ku yeelanayo. Intaasunbaa muxuu aha runtii ee laga eegaya. Marka ujeeddadii waan isla garanay, ujeeddo iyo muhiimad weyn buu gudanayaa sharcigani oo dalkan oo dhani wada sugayo oo ummaddu wada sugayso oo hanaqaadka dowladnimadeenna aasaas u ah. Taasuu muxuu ahay runtii uu gudanayaa. Laakiin sidee buu sharcigu u gudan lahaa? Taasi bay su-aashu ay ka imanaysaa. In shuruucdoo lala garamara maaha, in muxuu ahaye wixii oon xaqiiqada laga sheegin maaha, waa in xaqiiqada laga sheego. Haddii aan maanta abuurkii sharciga xaqiiqada ka sheegaynin, natiijada doorashooyinka run ma ka sheegi doonaa bay su-aashu iman doontaa. Taasay imanaysaa. Mo shaki weyn buu gelinayaa misdaaqiyadda iyo dowladnimada iyo hanaankeenna iyo nidaamkeenna sharci oo dhan iyo nataa'ijka aan filan doono oo dhan buu shaki gelinaya haddiiba arrintu halkaa ay ka bilaabanto. Ani waxay iila muuqataa, mudane guddoomiye, waa muxuu ahaayey sharciga innaga iska leh, sharcigan golayaashana lagu dhaqaa, lagu soo dooranaa. Waxay iila muuqataa arrintaasi hadda guddoomiyihiina waa inaga maqan yahay, in arrintaas loo xil saaro guddi farsamo oo ad hoc committee oo ka soo shaqaysa oo daraasaysa oo waafajisa distoorka. Waa mid muhiima wey. Anuu arrintaasaan ku talin lahaa. Midda labaadna, waraaqaha hadda laynoo keenay iyo xaqiiqadan la baal maray waxay u muuqataa inay xukuumadda iyo wasiirkuba ka jawaabaan, ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegaan, si looga fisho wax ammaano leh oo markaasi ummadda lagu dhaqo.